Garab yaalla way tuurtay. Eedadeed baa, eedadii ninkii eedadii lagu sheegay baa koriya, laakiin eedadii maaha alxaqiiqa. Waxaa iska dhalay dameer iyo naag baa iska dhalay. Maadaama habartu kaalaxad ahayd, wax deeqiya aanay jirin, iimaanka ayla ay dameerkiiba u dhigatay. Wadaad buu ahaa ninkanay sheeganayso, wuu cararay, wuu cararay. Wadaad buu ahaa, wuu cararay. Dameer iyo naagtiiba horta iska dhalay. Weligeen miyaynu aragnay qof dameer, naag dameer u dhiganaysa? Miyaynu aragnay? Dameerka way tababarta, way tababartay. Dameerku caanbu jawarkaa soo waraysta. Dameerku way tababarta, wuu isgaabinayaa, qaarka horuu gaabinayaa, qaarka dambu koru taagayaa, iyana waa u dhiganaysaa, halkaasuu ku dhabaya. Horta Cismaan dameer iyo habartaasaa iska dhalay. Naagta iyo dameer baa iska dhalay. Horta nin ma dhalin. Wadaadkii wuu cararay, wuu cararay. Mar allaale markuu arko waxaa lii uurka markii lagu sida Cismaan garba weyne, habarta way dhaqaaqi weyday, calooshiiba halkaa tagtay. Ilaan wax bahal side, bahal bay sidaa. Soomaydin aan arkin inay bahal sido, bahal bay sidaa. Kadibna Ilaahay walaalle, horta Cismaan waa nooca, waa qof labeeb ah. Meel yar baa u jeexnayd, u dalooshay meel duburta xaarisada, ma aragteen xaarisada? Xaarisadoo kaluu lahaa u dalooshay. Taasay raggu moodayeen inay naagtay len weligeed may arag moogta. Meeshaa yaree daloosha cidhiidhiga ah ayay markay ragga ula tegi jirta. Haa, ninaa rabaa itad itad, haa, ninaa rabaa, suuqbacdaan tagay, meel heblaayaan tagay, dhaq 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 dhaq. Nin weligeed lama guursano, meher kuma dhicin. Ninku habeenku saa u fiiriyo wuu carari jiray. Hadda wiilkan Cabdi Cali ee soo qabsato ee meesha keentay, wasaabo walaal yimid, wasaabo yimid. Hal habeen waan kaxeeyey buu yiri, ma meherin. Markaan sii socday igu booday buu yiri, markaasaan fiiriyey buu yiri, mise wax futa la moodaa meel yar ka daloolo, waa hirig, waan cararay buu yiri. Ma mehersan nin weligii mehersan, waa qof dameer iyo dada iska dhaleen walaale. Sidaa daraaddeed weligeed waxay u malaynaysaa naasahan yaryar ee kuwii nimanka. Waad aragtaa naaska walaal, waa kuwii nimanka. Nin weeye caadi, waa nin cayilay. Big Shooba waa nin walaale, gariiraya waa nin walaale. Miyuu nehmin meeqa nin baa walaal naasale? Naasahan waa naasii ragga. Maaldood wuxuu ku calaacalaya Cismaan, alla naasahan samaysanayaa, alla naasahan duranayaa. Wuu ogyahay, wuu ogyahay walaal, waxaanayna naasa ahayn rajabeeto laguma xidho, ib yaroo fiiqan buu leeyahay walaal, idinka arkay. Marka Cismaan uur ma leeyahay? Maya walaal, may, no, nothing. Cismaan ma cid baa? Maya walaalo. Cismaan dameer baa dhalay, aabihii waa dameer, dameer iyo naag baa iska dhalay. Reerkan wuu sheeganayaa odaygu, habarta marbuu mehersaday, wadaad buu ahaa, wuuna cararay. Away walaalaheed way carareen, ilmaadireed ruumeeye way carareen. Hadda waxaa la yaab lo argagaxle nimankan ay sheeganayso ay leedahay waa idinka dhashee beenta walaale, ayaa waxay yidhahdaan lacag baan rashka dhuusa ugu darayna maadaama dameer naga hayo. Waa dameer walaale, lacag bay siinayaan, gaari bay u gadayaan. Waa arrin cajiiba, argagax. Qofa kaadida 100 qof dhexdood ku kaajay, kumanaan bilyan qof dhexdood intay marada rogatay ku kaayda, qof dhila ah, qof aan la qabin, qof xaaraan iyo macsi ku dhex jira dadka ku faanaya, waa another level. Oo yee, waa taariikhan Soomaalida qabiiladeeda lagu arko. Taasi waa taa. Yaa ku shaqaysanayo marka balanbalinayo? Waxaa maalinta Jimcuhu kaxeeyaa, koonfeerku geeyaa, maadaama doofaar yahay. Waxan waad aragtaan walaale, xitaa ma qabo, guri kaluu degan yahay. Habeenka Jimcaha meesha lagu soo cabayay, ftada laysaga soo fuulay, wuu usoo qabeeyaa, saaloonku geeya, dharku usoo geliyaa, dhag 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 dhag, wuu soo hagaajinayaa, wuu gadayaa. Dadkoodii way ogyihiin, dadku dameerkani sheeganayay way ogyihiin, way yaqaanaan walaal, lacag bay ugu darayaan. Waa another level. Oh yeah, waa sheeko aan Soomaalida qabiiladeeda ka dhicin. No more. Soomaalidu qaniisiinta kuma faanto walaale. Fuaad Bulumeekab dadkiisu way carareen, way carareen walaale. Gariiraya dadkiisu way carareen, way carareen. Kayse Jaamac dadkiisu way carareen. Qof qaniis qabiil ku faanaya waa another level weeye. Another level bay noo noqonaysaa maalinta bisha 13 ku tahay. Hadday reerkaasu qaniiskaa garabkiisa kasoo muuqdaan, meeg baa loogu qaadanaya, meel kastana waa la hordhigayaa. Ma garat? Taasi waa taa. Yaa horboodaya? Habro filma laga hayo, dad naaga wada kaalaxada ah, naagihii suuqa ku jiray, cabtooydii, kuwii bilaa meherka ahaa, dhilooyinkii waaweynaa, waaweynaa, o dhilooyin another level ah, butaano baa la dhahaa markaasoo kale. Butaanooyinkii waaweynaa ayaa walaala saa u garab taagan. Allah ma maqli jirta dhilaba dhila u danqataa? Butaanooyinkii waaweynaa walaale ayaa garab siinaya oo garab taagan, aan ka shaqaynin sabaha iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed. Toosi toosa kuwii la dhalfaynayay ee la hayay meel kasta iyagoo la dhalfaynayo la foorarinayo, meel kasta iyagoo la foorarinayo la hayay, kuwii baa walaala garab taagan. Waayo waa caadadood walaal. Waxaad ceebta u taqaan rag bay camalkiisa tahay. Yes, oh yeah, waa caadadood walaale. Naagaha fideoyada laga hayo walaale, naagahaas ayaa garab istaagay, because waa shimbirba shimbirkiisa hala duulo, inti jeer isku jeeraa laysu daayo. Okay, halkaa markay marayso, Cismaan horta waa kaa.
Dhuusaayaan ku soconayaa. Rashka Dhuusaaye wuxuu kusoo koray meel bila akhlaaqa. Guri wuxuu ka yimid, walaalle, no life ah, walaalle. Relationship, public relationship bay gaaladu tirahda waxaasoo kale. Guri qofkii lasoo gaara la foorarinayo, habarta la foorarinayo, gabadha la foorarinayo, isagana la foorarinayo. Iyadaa noo sheegta Cismaan, codkiiba hadda laga dabadaaraya, walaal, inuu kusoo koray Dhuusaaye guri aan lahayn sharaf iyo wanaag midna aan lahayn. Hadda habartii dhashay filim bay jilaysaa, way seexatay. Haa, waan bukaa, waan qaldhabayaa, qirric baan leeyahay. Waa beentaa, eedda, ma qaldhabaysid mana qirric lihid, mana qaldhabaysid mana qirric lihid. Hawshii baad walaal dhinaca ka wada, walaal. Isagaaba sheegay, Cismaan baa sheegay inay hooyo edab daran soo korsay, isaguna inuu qaniis yahay. Sirtana inay ka sheegaysa Cismaan baa sheegay. Inay laba qaniis yihiin Cismaan baa sheegay. Inay caagag labadooda isla isticmaalaan Cismaan baa keenay. Inay Amison galaan Cismaan baa keenay. Wax kasta wuu sheegay. Haddana Rashka Dhuusaayo lacag buu rabaa, walaal, lacag buu rabaa, walaale. Rashka Dhuusaayo, walaale, guri wuxuu kusoo koray nolol aan lahayn. Hooyo edab darna way soo korsay. Yes, yaa inoo sheegay? Cismaan. Hadda ruushadaysaa. Cismaan baa sheegay, walaal, inuu kusoo koray guri edab daran oo aan nololiba kool. Maaha magaalada, gobolka maaha, deegaanka maaha, waa gurigooda jajaban bay ahaayeen. Dad nolosha ka dhacay bay walaalahay. Public relationship, hooyadii oo la foorarinayo, walaashii oo la foorarinayo, isaga laftarkiisoo la foorarinayo, walaal, ayaa la sheegay, walaal. Garacan xunka ah sababta ta wuu carari lahaa, walaal. Dayus wey. Wiil yar baa soo qabsaday, wuxuu ku yiri oo la yidhahda Jabra, war dhaqan ma jirteen malihid, dhaqan Soomaalina malihid. Maa maxay buri bogta nagu taalaata Soomaali, dhaqanka Soomaali iyo makajma jirtaan baa adugu qaado, because waa qaniis. Hadduu xishoonaya dabadiisa ma dhiibteen, walaal. Hadduu xishoonaya Cisbaan garba weyne ma ag istaagan, walaal. Afkayga jaq, bibi bibi bibi. Runa waxaan kuu soo diray isagoo intuu makhaayad geeyey afka ka jaqayo, afka afka u gelinaya, ku socda, afka afka u gelin, intuu khamri ka dhargiyey. Waxaan leeyahay beesha ay sheeganayso, beesha ay sheeganayso, hoy, waa idin dhammaatay. Meegaga u waaweyn baa laydinku qaadanaya qaniiskiina. Ninkaa la midkaaba intuu kaxeeyey, walaal, ruunba hadda inoo daari doontee. Makhaayad intuu geey, bibi tototolada aftayda shubay, tototolada bibi bibi, hadduu fuulaa, hadduu fuulaa. Lacag baad ugu daraysaan soo maha? Oo yee, ugu dara lacag si qaniiskiina loo foorariyo, walaal. Ku faana an other level. Rashka reerkooda mee? Way dhunteen. Qaniis Rashka way dhunteen, reerkooda way carareen. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Rashka hooyadii waa isagoo kale. Walaalo raga horta maba laha, waa la sheegay, yes, laakiin gabdhahooda waa iyagoo kale. Wuu xishoon lahaa, wuu xishoon lahaa naftiisa. War dhignatigaaga bilyan dollar haddii lagu siiyo, walaale, lacagtaada, sharaftaada lacag kumaad ibsteen. Wuu iska shaqaysanayay, qaniiskaa qunyar socodka buu ahaa, dhulkiisaasuu iska jiifay. Waay, maxaa qaawiyey, walaale? Waxaa qaawiyey qaniisnimadii baa la weynaato, la fakatay, walaale. Kuwana waxay dhaheen qaniiska iyagan maadaama aad naga hayso futo iyo lacag baan isugu kaa daraynaa, Rashka Dhuusaayo. Marka wuxuu yiri hooyaday maxaa iga galay, walba qaniis baan ahay, haddaan wax isku falay futadaydana ilaashan lahaa. Wuxuu kusoo koray guri aan sharaf oolin. Labadooda waa isku mid.
Farta Xaajiya hadda waca inta aan keenaa. Fartii ayada way is arkeen, waa tii Jarmalka Baabajey iyo Farta Xaajiya ay ku wada kulmaayeen oo la yiri ayada oo weliba wallaahi inaan hadal beena ku dareen, ayada oo nimanka isku rabaan inay isku dhidhiibaan oo laleeyahay runay waa keena haddaan keenay oo ay leeyihiin halkaasaa sahlan. Fiiri oo McDonaldkay fadhidaa ayay naagnimo ugu tagtay oo 7 saacadood ay la socotay, 7 saacadood. Yuutiinka naagta inaan aqoonani waa aqaanaa naagta. Maxaa ku daaray? Hay, 7 saacadood ay la socotay. Maxay ugu abaalgudday? Inay caytantay ugu abaalgudday. Ayadana yay ka reebeysay? Nimankii lahaa anaa wadanaya, anaa wadanaya ka reebeysay. Naagta naag la yaqaano waa baa. Adinku waxaa raadinayseen ana maba fahminba. Naagta naag la yaqaano waa. Haa, Farta Xaaji way is arkeen. 7 hoursna waa la wada socday. 7 hours ayaa la wada socday oo laisla socday oo wax la cunaya oo ay McDonaldka laga soo waday, oo marka dambena tiri McDonaldkaygaan ku noqonaya. McDonaldka waxa loo fadhiyaba wax kale maba ahanba, futadaan in la kareeyo waa hoomaleysnima annaga u haysanay iyo gabadha way qofkan wuu dacdareysan yahay. Ahe Maxamuud Xirsi saan ha loo dhaamo ayaaban haysan ma ah. Waaba locationka keliya lagu bartay. Inta laga imaanayo.
Saddexba beegar level iska qaadanaa, madaxaa ka weyn ruun. Meeshan waa la fadhiisanaa baa see lagu yeelay. Nabarada ku soo gaara ilaahu kaa dhaq. Rabbiyo raxmaano, ilaahu kaa dhaq nabarada ku soo gaara. Farta Xaajin 24 saacay ka hadashaa oo weliba anigoo saan u caynaayo farta ayadaa isoo wacdo oo igu tiri: "Haniyey, qofkan qof xanuunsanayo ee faraha ka qaad." Ma xanuunsano hadeertaana waxay taaganta ma xanuunsano. Naagta waxay samaynaysa way ogtay yo teganaan la aqoonin naagtan. Xitaa bigjaro Farta Xaaji iyo kulli ay soo wada galeenaan hayaa, walaalo.
Xaaji, Farta Xaaji ee ka caynayso waa midii aan liveka booliiska saa ugu jiro, "Please, please, gabadh wiilaa la xoogaa, wiilaa la xoogaa, wiilaa xoogaa," saa u dhahayay. Aan 80 kale qofna way sameeyeen, alxamdulilah. Ayadoo weli sida caayada ku jirto, can you believe it, 40,000 aan live fiirsanaysay ee naagaha isku babadalaya ee u sheegaysay guskiisa iyo wixiisa ka sheekeynaysa wiilka yarkaa. Then alxamdulilah, booliiska intay galeen ay ku gargaraaceen, ay far iyo suul u qaadeen, ay xabsiga geeyeen. Waa kayska keliya maanta Ilaahay ku furanay annaga dhan aan la galnay. Mobiilkiina waa markay sheekeynaysa mobiilkii ay arkaysa, ay ka fiirsanaysa wiilkaas. Mobiilka malaha mobiil wax badan ay ka haysay, ma garatay? Marka alxamdulilah, I'm happy inay horta maxkamad
Aniguna fiiri, saddex wax kama kaftamo.
Hay, sax.
Ilmaha, qof dhintay iyo waalid.
Waa intaas anigaba.
Wallaahi abaayo, qofka wuxuu raba ha qasto asaga iyo meesha uu galaya isay u taala, laakiin waxaan wax loo dulqaadan kara ma aha.
Taageera ka warna baayo.
Naagtan ilmaha way juqajuqaysaa. Waxaan fiiri, gabar meydeenin, wiil meydeenin, maxaa ku taal abaay? Wax ka fiiriyey, fiiri, Yahuuda soo dirta si islaamka loo bahdilo. Wax kale oo ruunay a idiin hayo ani ma jiro. Istaahil yahuuda soo dirtay si islaamka loo bahdilo. Wax kaloo meesha yaala male.
Ku daro ilmaha yarkan
Dhinac baan ka fiiriyaa ku
ilmaha yarka aad u jeceshahay.
Taa waaba kuu soo wadaa.
Waa macaan badan yahay dhehe.
Yaraa waxay ku dhigtay waa aragtay. Horta sug, intaan ilmo ka hadlin wiilkaygaan la hadlayaa. Hooyay, xiro kastuumooyinkaaga hadday kugu yaraadaanna kuwaygaad ku darsanaysaa baan ku iri. Waad ku darsanaysaa, waa amarkee oon amarkee la kala saarayn.
Cumar ma maqlaysaa? Cumar, ma maqlaysaa? Waa kuwan life ku jirtaa.
Galniyo.
Ah, horta karbaash noocii u dambeeyey baa horta qolkan ka socda. Haniyeedta dhulkay dhigta, way qashay, dadkoo dhanna way qalayeen. Waa birhiniin ah Cismaan Garba Weyne iyo Rashka Dhuusaaye. Cismaan aad baa looga hadlay. Rashka Dhuusaya wuxuu u baahan yahay